Xilli cudurrada dhimirka ay dunida oo dhan kusii badanayaan ayaa hadda waxaa lasoo bandhigay muraayadii ugu horreysay oo casri ah, taasi oo bixinaysa talooyin la xiriira caafimaadka maskaxda, iyadoo ku salaysnan ama ku salaynaysa khibradda qofka adeegsanaya oo uu kula xiriiri karo muraayadan, tilmaamo uu siiyo amaba inuu si toosa ula hadlo. Qalabkan oo ay samaysay shirkadda Bracoda ee Faransiiska laga leeyahay ayaa ku shaqaysa caqliga macmalka ah ee AI, waxayna dareemeysaa niyadda ama moodka qofka adeegsanaya, kadibna waxay bixinaysaa talooyin caafimaad iyo sidoo kale layliyo uu qofka qaban karo si uu u yareeyo buuqa maskaxeed ee uu dareemayo. Tusaale, haddii aad dareemayso stress ama walaac, muraayadan casriga ah ayaad u sheegi kartaa, kadibna waxa ay kaa caawinaysaa inay ku dejiso, islamarkaasina kugu hagto layliyada u wanaagsan qofku si uu u nasto ama uga nasto culayska maskaxeed ee markaasi uu dareemayo. Muraayadan caqliga macmalka ah ku shaqaysa ayaa sidoo kale samayn karta faranqeyn maqaarka qofka isticmaalaya, iyadoo ku salaysan kaydka macluumaadka ay hayso, kadibna waxa ay ku siinaysaa qiimeynta heerka amaba dhibcaha ilaa 8 tilmaamood oo kala duwan oo ku saabsan caafimaadka iyo daryeelka dhimirka. Muraayadan ayaa adeegsata kaamiro tayo sare leh, taasi oo u saamaxaysa inay xogo kala duwan ka ururiso midabka maqaarkaaga, iftiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wejiga, si ay taasi ugu sahasho inay si fudud kugu soo bandhigto ama kugu soo gudbiso talooyinka caafimaad ee maskaxda. Machad ku yaala dalka Costa Rica ayaa waxa uu soo saaray dawada loogu talagalay inay la tacaasho qaniiniyada maska ee sunta ah. Daawadan oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhimashada ay keento qaniiniyada maska iyo abeesada ayaa waxaa hadda loo dhoofiyey wadamo badan oo caalamka ah. Daawadan ka hortagga sunta maska ayaa la siiyaa dadka uu masku qaniino, iyadoo islamarkiiba kor u qaadaysa difaaca jirka bukaanka. Macadka ayaa sanadkii soo saara 100,000 ilaa 150,000 oo qiyaasood, kuwaasi oo loo dhoofiyo bartamaha America, Koonfurta America, Asia iyo in ka badan lix wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Daawadan ayay dhakhaatiirtu u sameeyaan dhowr weji. Marka hore ayay maska qabtaan oo ay geliyaan weel quraarad, kadibna waxa ay ka qaadaan jirkiisa qayb ka mid ah suntiisa. In yar oo ka mid a suntaasi maska ayaa markaa kadib lagu duraa fardaha si loo helo antibodies amaba jawaab celin difaaca jirka ah oo xoogan. Markaasi kadibna faraska dhiigga laga qaado ayaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, oo qaybta dareeraha ee balaasmada ayaa la geeyaa shaybaarka oo lagu nadiifiyo, kadibna laga soo saaro daawadan waxtarka leh. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in fardaha oo lagu duro sunta maska ay soo saarto unugyo awood u leh ka hortagga qeybaha sunta maska, taasi oo awood u siinaysa difaaca jirkeenna inay ka takhalusaan suntaasi halista ah. Ugu dambeyntiina, war u wanaagsan dadka maqalkale ayaa kasoo yeeray gobolka Pennsylvania ee Maraykanka, halkaasi oo wiil 11 jir ah oo u dhashay dalka Morocco oo aan weligiis wax maqal uu hadda awood u yeeshay in markii ugu horreysay oo wax maqlo. Aysam Dam ayaa bishii Octoobar cisbitaalka caruurta ee Philadelphia ee CHOP loo soo gaabiyo waxa uu sida isbitaalkaasi uu shaaciyey toddobaadkan dhakhtar ka tirsan cisbitaalka lagu marsiiyey qalliin, waxaana loo sameeyey daweyn hidasidaha ah, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in tani ay mustaqbalka si qoto dheer wax uga bedeli karto xaaladda dadka aan waxba maqlin. Dam oo kasoo jeeda Morocco laakiin ku nool magaalada Barcelona ee dalka Spain ayaa isaga iyo qoyskiisu ay usoo safreen magaalada Philadelphia si uu u helo daaweyn caafimaad oo noloshiisa wax weyn ka bedeshay. Noloshiisa oo dhan haba yaraatee waxba muusan maqal, laakiin hadda Aysam ayaa maqli kara codadka dadka, guuxa gawaarida, waxa uuna jecel yahay dhawaaqyada oo dhan, waana mid isaga ku cusub, ayuu yidhi agaasime ka tirsan cisbitaalka CHOP. Sida lagu sheegay bayaan uu cisbitaalku soo saaray, Aysam ayaa ku dhashay isagoo maqalka uu ka maqan yahay, iyadoo gudaha dhegtana loo geliyey hidawadaha la yidhaahdo OTOF oo si wanaagsan u shaqaynaya, taasi oo u soo celisay in si qumaati ah oo u maqlo maqalkii ka maqnaa oo uusan weligiis wax maqlin. Taasina waxaa hadda ay sheegayaan dhakhaatiirtu inuu awoodo wiilkaasi yar inuu maqlo si hoose amaba si dhexdhexaadaba uu u maqli karo. Xubintii sayniska iyo teknolojiyadana, daawadayaal, waa naga intaa. Maxamed.
Waay, Maxamed Bashiir, qodobo xiisalaad sheegtay.
Marka ta sunta maska haddaynu si gaara uga hadallo, waxaad moodaa in qaaraddii Africa, gaar ahaan dhulka kaymaha ah, haddii la geeyo dadku ay aada maaragtay ugu intifaaci lahaayeen.
Maxamedow, waa sida aad sheegtay, sunta maska qaarna sida aan naqaano, qaarna waa ku qaniinayaan oo sun ayuu kugu ridayaa, kadibna waad la xanuunsanaysaa, laakiin waxaa jira kuwa loo dhinto. Daawadanna waxay si gaara u beegsanaysaa tan halista ah ee siiba abeesooyinka iyo masaska noocyada qaar laga helo marka ay qofka qaniinaan isla markiiba uu qofku dhimanayo. Wadamada Latin America sida Costa Rica kale aad ayuu faraba'an ugu hayaa suntaasi. Taasi ayaana keentay in machadkan uu baaritaan dheer sameeyo, islamarkaasina uu sunta maskiiba ka soo qaado, iyadoo tii maska iyo difaacii fardaha laisku daray ayaa lagu difaacayaa hadda.
Waa gartay.